Dareemay inaan ku waayay maqnaantaada daciifay waxaan.
Hooyadana dhaad fur ducii far habar naagtaas fur. Hooyo naagtay waa rabaa, maya fur. Waxaas aakhir waa la isku haystaa, sooma ogid? In case dee maanta hadda maamul daawanaysa Ilaahay ka baqa, dembiga iska dhaafa.
Laakiin fiiri dadkan ayaga ninkan Sodohayaashan iyo two sides oo sodohayaasha ka socdo, habartee iyo habartiis meel kala jooga dhiilaa. Fiiri, ani ninkan waa isku baahanahay, na dhaafa.
Ya Mrs Unsi iyo Cabdifataax maxaa ka leedahay?
Warniyo walaa bilatala wiilka jeceelaa ku baqbaqa. Gabarta waa lagu soo taagtaagsada. Maxaa tookada ha taagtaagsato? Maxaa gabarta maskiinta iyadii cunugeeda si xun ay ku sameeyeen? Waa maskiinba, laakiin ninka si fiican u dish iyada. Maxay laakiin u dish? Naag masaarsa wax kasta ka far. Ani markaa masaarasha iyada wax la jibis, ani sunaa siin lahaa.
Horto falcelinta Soomaalida iyo Cabdifataax waxbaa horta kala haysto. Wiilkan miskiinka Cabdifataax ah iyo falcelinta Soomaalida waxbaa kala haysto. Muuqaal uu soo dhigay ninkan uu weliba aada murugsan yahay, oo waxaa weeye xitaa loo diiday in cunugiisi xaaskiisa inuu u tago, oo aad arkayseen aan umalayaa TikTokiisa muuqaaladii ugu dambeeya uu soo dhigay, ayaa waxaa comment ka bixisay Miss Unsi: "Everything will be fine," wax walba yani waxaa weeye way hagaagi doonaan, yani waxaa weeye qalbiga khayr geli camal muuqaal ee comment ee kuleeda usoo qortay. Kadibna Cabdifataax oo gebi ahaanba aad u faraxsan ayaa commentigii intuu screen ka qaatay ayuu heestan issoo dul saaray. Heestan Nimcaan Hilaac u qaaday ayuu issoo dul saaray. Bal farxadda ka muuqato iyo siduu u farxay markay sidaas ay dhahday Miss Unsi, innaba ma dareemi karti. Hadda waaye markaan idin leeyahay kuwiina qaar jacayl waxba kama taqaanaan, dadkaad iska caayeysaan, dadkaad iska afrigaadeynaysa, markaan idin leeyahay been baad u malaysaan. Wallaahi inaan been kuu sheegin, jacaylka ciddaan wax ka aqoonin waa cid badow ah, reebaadiye ah, waa cid badow ah oo reebaadiye ah. Mideeda kale, culamo hadday halkan ugu jirtay, haddaysan ku jirin oo kale in la gaarsiiyaan rabaaye, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo culamada. Su-aal waxaan rabaa in laga gaarsiiyo culamo. Allah, horta waxaan idin weydiinayaa, haddii maanta gabar iyo wiil intay isjeclaadaan, iscalmadaan, kadib isguursadaan, oo ayagoo israbo waalidka ay kala geeyaan, aakhare dambi ma ka soo raacaya mise ma ka soo raacayo? Waxaan xasuustaa horta qiso Nabi Ibraahim calayhi salaam, mar uu yani waxaa weeye Nabiyullahi Ismaaciil oo wiilkiisa ahaa, mar uu yani uu guursaday waxaa weeye gabar uu weliba meel baadiyaha isagoo la degan, uu Nabi Ibraahim oo socoto ah, isagoo waxaa weye Nabiyullahi Ismaaciil oo ugaar ku maqan, intuu gurigu u yimid, uu weliba yani gabadha iyo gurigii markuu arkay iyo salaanta qaabkay oga qaaday markuu salaamay iyo waxaa weeye sida yani waxa markaas soo dhaweyntii u samaysay, uu yani markaa ayada dabeecad ahaanteeda markuu arkay, ayaa wuxuu ku yidhi fariin wuxuu oga tegay ah: gurigaaga ilinka gurigaada laga soo galaya mise gurigaaga yani waxaa weeye sheeda kore ee guriga iska dhis buu ku yidhi, oo iska hagaaji camal ayuu ku yidhi. Muxuu kala jeeday? Wuxuu kala jeedaa lahay markii uu imaaday muxuu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil markuu soo laabtay, wuxuu yidhi: adiga inaan ku furaa la ifaraye, kaca guriga hooyadaa iska aad, yani sheeda guriga iska hagaaji. Waxaa laga wadaa kaca gurigaa iska aad. Horta taas culamo Allah waa la dhihi karaa tusaale waxay u tahay in maadaama aysan gabadha horta dhaqan xumo iyo aanan ku arag, Miss Unsi dhaqan xumo aanan ku arag, laakiin dilka dumarka yani waxaa weye markay xanaaqaan iska tahay wax caadadooda ah, wax yani waxaa weye dumar iyo nin rag iyo naag isqabana ee mar walbo gacan qaadka gabadha ay samayso la og yahay. Ma la dhihi karaa marka hooyada inay gebi ahaanba iyo walaalaha iyo yani waalidka yani wiilka dhalay inay gabadha ka furaan wiilka isagoo weliba gabadhiisa uu jecel yahay? Taa horta maxaa waalidiin dembi oo kasoo gaara? Horta culamada ha laga gaarsiiyo intaa, culamada intaa ha laga gaarsiiyo. Intaa markaa kaga soo laabto, waxaan leeyahay waxay tahay oo ilaa haddeertaan aan la yaabanoo rabo inaan idin weydiiya waxay tahay, horta culummada su-aashaa marka laga gaarsiiye kadib, Miss Unsi iyo Cabdifatax waa isjecel yihiin. Miss Unsi iyo Cabdifatax gebi ahaanba horta waa isjecel yihiin. Sidiiba Cabdifatax waa nin qalbi wanaagsan, rabo in xaaskiisa uu dib u helo, rabo inuu dib ula midoobo xaaskiisi oo kelinimo shalay ay ku wada joogeen labadoodoo keliya. Yani waxaa weeye Cabdifatax iyo Miss Unsi keliya shalay iska soo horjoodeen. Maantase waxaa la hayaa ubad isaga loogu magac daray oo isaga uu yani waxaa weye aabbo u yahay, farac isaga ka faracmay ayaa maanta la hayaa. Marka saas daraaddeed meesha farxaddii shalay sii taalla way kasii ziyaaday. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta.
Horta waalidiinta meesha joogaan, sodohda, horta in arrintan ay yani waxaa weye dhimriyaan aad bay u wanaagsaneed, inay dhimriyaan aad bay u wanaagsaneed. Waayo bilaahi calaykum, maanta Cabdifitaax hadduu sidan ku waasho, misena yacni gurigaad ku camajujuubaysaan, cunugiisi xitaa in u ogolaan laadiin. War ninka waa nin weyn, waa nin dhowr iyo 20 jir ah, ciyaal ma aha. Nin yani waxaa weye ciyaal sabiya maanta gacanta laga qabanayo ma aha. Waan ognahay waalidkaada ciyaal baad u tahay, si walbood yani u weyn tahay adi ciyaalkaa, adi waalidiintaada mar walba waxaad u tahay caruur baad u tahay. Waalidka mar walbo ilmi yani waxaa weye cunugiisa wuxuu u yahay caruur buu u yahay. Haddaba marka waalidka markuu yani waxaa weeye ku arko in adiga yani waxaa weye haddana aad tahay qof maanta reer aan dhaqan karin, waa inaa adigana bal ka dhaadhicisaa inaad reer dhaqan karto, adigoo yacni keenaya caddeymihii proofkii ahaa nin reer dhaqana inaad tahay. Cabdifitaax horta maamada hooyadii waa hadda dhibka wax ka socdaan maqlay, oo weliba sida haddeertaan aad yani waxaa weye ka dheehan kartaan, waayo inta badan hadda hooyadii aad la joogto, hooyadii waa lagu yidhi horta dhibka. Aabihii kolley ma aqaano, waxaa lagu yidhi meelahan Gaaris uu jooga aabihii, weliba yani waxyaalo kaloon waxaa weye afka u wanaagsaneyn oo haddeerta inaan halkan mariin rabo aan rabin ayaan maqlay, in xitaa Cabdifitaax iyo aabihii aysan isku wanaagsaneyn sidoo kale waa maqlayay. Calaa kulli xaal, horta Cabdifitaax haddeertaan wax wad wato waa hooyadii, waxa wad wato waa hooyadii, oo weliba waxaan maqlaya xitaa Cabdifitaax aabihii isaga xitaa isma arki karaana maqlay, waayo laba qof oo waxaan maqlayay laba yani waxaa weye mabhad, yani maxay ahayd, laba madhab oo yani waxaa weye diinta, laba farqood diinta kamid ah ayay kala aaminsan xitaa waa maqlay. Marka calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay horto ummadda Soomaaliyeeday, wiilkan miskiinka ah horta Ilaah u gargaaro. Cabdifitaax waa miskiin, wallahi waa miskiin Cabdifitaax. Markaan fiiriyey ishiisa waxaan isdhahay mararka qaar, war muuqaalada ka hadlaysay ninkan ama ishiis kugu dhacdaa muuqaaladan dhahay, ninka waa yara doqon doqon umale aan dhahay, xitaa mararka qaar waan ka laabtaa. War ninkan wallahi markaan fiiriyo horto jacaylka, horta cidda soo dareentoy ayaa hor dareemi karto jacaylka, cidda soo dareentaa dareemi karto. Alxubbu yani waxaa weye horta kolley yani waa wax maanta wuxuu yani uu ka jilicsan yahay qofku markuu jacayl ku dhaco, wuxuu ka jilicsan yahan lahaa baalkan bataatiga lama aragto, bataatiga markii la kariyo siduu yahay, soo jileec maaha, baalkaas kasii jilicsan yahay dhaan macnaha markii culammada ay tafaasiilinayaan. Marka horta waxaan dhihi lahaa Cabdifitaax waa nin wax jecel, naf wax jecel weeye, naf wax jecel nugeelkeeda soo maqal, naf wax jecel weeye. Wuxuu rabaa maanta Cabdifitaax inuu dib ula midoobo. Wax walba waxaa uga muhiimsan cunugiisa, xitaa xaaskiisa waxaa uga sii muhiimsan faraca isaga ka faracmay inuu mar indhaha ka soo qaado. Waxaan dhihi lahaa reerka wiilka yaa la camajujuubin, guriyaa lagu xirin, wiilka yaa loo diidin xorriyaddiisa. Hadda sharciga waa laga qaadaa la yidhi, sharciga Kenyaanka ID-gii ahaa, sidoo kale baasboor inuu leeyahay la sheegay, baasaboorka waa laga qaaday, wixii o dhan waa laga xareeyey. Marka wixii o dhan haddii laga xareeyey, maxaa yani laga doonaya? Waxay leedahay hooyadii, hooya macaan waan kuu duceynayaa, gabadhaa iska dhaaf, gabadha iska dhaaf. Marka gabadha ha dhaafa maama, ma xumee, adi horta weli wax ma soo jeclaad? Jaceylka wax ma ka dareemi kartaa? Horta maamada aan leeyahay kaftanne, waxaan leeyahay maama, jaceylka wax ma ka dareemaysaa oo wax ma ka taqaanaa? Jaceylkaas haddaa wax ka taqaano, maamo, wiilkaaga xorriyad sii, bal isaga fasax, ha aada mis-uunsi, cunugiisa ha soo arko, waxaa weeye ha soo maro meeshuu rabo maanta isagaa. Waxaa weeye kullu shay yarjicu ilaa aslihi weeye, meeshiisuu kusoo laaban doonaa booskiisa hooyanimo. Weligeed booska hooyanimo adi kama dhaqaaqaysa, asagana kaama dhaqaaqayo booskii yani waxaa weye inuu yani u yahay cunugaage, laakiin xorriyad sii, xorriyad inaad siiso isku day. Reerkan waxaan leeyahay gabdho waxaan arkaa wiil ka daba qalqaylinayeen oo habeen war markuu live soo garay, gabdho waxaan arkaya liveka marka yani waxaa weye isaga u saarnaa hoos ka hadlaan ganuunacayaan arkayo. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa wiilka la dhashay, sida la sheegay gabdhaha inta badan gabdhaha la dhasheene, war gabdhaha waxaan dhihi lahaa adinkasoo wax miina jeclaan soo naf yani waxaa weeye jilicsan oo dareen leh oo yani naxariis dumarka lagu yaqaan soo idinkuma jirto. Midda kale, Miss Unsi ayay mucaaradayaan gabdhaha saan horta arkaya, horta Miss Unsi ayay mucaaradayaan. Meeshay ka mucaaradayaan waa la yaqaanaa. Weligeed ba yani waxaa weeye ilkiya carab carab baa isqoomaane, weligeed baa la isqoomi jiray. Nin baa xitaa xaaskiisa intay caloosh ka soo riday kadibna caloosha dib loogu celiy uu dhihi jiray, war ani ubadkayga yani waxaa weeye iyo xaaskayga ka maarmi maaye, dib ha lagu celiy reerkay dhihi jiray. Marka waxaan dhihi lahaa war xubbiga, kalgacaylka mise caashiqa wax loo yaqaano wax sahlan ma ahee, waxaad samaysaan wiilkan reerkiis u ogolaada inuu hal mar indhaha ka soo qaado, xitaa kadib soo celiya, xitaa qof ku dara ha raaco qof yani qof xitaa raaciya oo ku daro Muqdisho markuu tago kadib reerka uu soo arko kaalay soo laabo haddana dhaha. Laakiin camajujuub guriga aad ku xidhaysaan ka dhaafa, billahi calaykum, waayo sidan wuu ku waalan karaa, maskaxdaa tegi karto, depression baa hadda ku dhacayo, stress ka weyn miyaa jirto maanta nin laleeyahay ubadkaaga ma soo arki kartid? Haddaba yaa dhala hadduu asaga marka soo arkeen? Marka waxaan dhihi lahaa kolley ninkan xorriyad ha la siiyo, reerkana ha dhimriyaan aan dhihi lahaa. Jacaylka bal reerkii ha loo tafaasiiliyo, buwaagtii jacaylka ka hadli jiray awe ha loo soo qaado.
Ee maamada iyo waxaa weeye gabdhaha loo geeyey. Muuqaalka intaan ku saabeen intaas waa iska kaftan. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiso, like button noo taaban, subscribe noo saar, ku soo cusub tahay. Haddii aad hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.